Ganacsato wadato shaarka dowladda iyo mas-uuliyiin isku sheeg xaaraanta ka macaasho ayay dhulboob shacabka Muqdisho qaati uga taagan yihiin, iyagoo awood ka helaya dowladdii ugu xumeed ee Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheikh uu hogaamiyaha u yahay. Maalin cad ayaa awood sheegasho loogu soo bareerayaa shacabka. Ma jirto wax sharci ah oo ka celinaya Xasan Sheekh iyo xulafadiisa burburinaya dalka. Irid kasta oo aad maanta garaacdaa Muqdisho waa lacag Villa Soomaaliya ay ka qaadanayso calooshood u shaqaystayaal xaaraan cun ah oo dowladda awood ka helaya, kuwaas oo raba laba ujibaar lacagtii ay Xasan siiyeen inay ka xoogaan shacabka Muqdisho. Waan ogahay aad baad u dhibsanaysaa haddii aad tahay taageerada kooxdan dalka la kacday ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyaha u yahay, balse waxaan ku xasuusinayaa weli waxaa dhiman maalinta aad xaqiiqada ogaanayso, aadna ka degayso tariinkan dalka meel xun gaarsiiyey. Fariintan xitaa waxa ay taabanaysaa kuwa mucaaradka ku jira oo ka soo macaashay dhulkay shacabka, awoodna ay uga kacsadeen, weliba markii ay jeebkooda ku ogaadeen maanta leh waxaan la dareenahnay shacabka la barakiciyey. Ogow, waa kuwii barakiciyey ee gatay dhulkii isla shacabkii, deetana raba inay isdhaqaan. Dalkan Soomaaliya waxaa ka jiro awood sheegasho buuran oo cad oo aysan jirin cid ka hor istaagi karta qof kasta oo raba inuu shacabka gumaado, maadaama mas-uulkii dalka ugu sarreeyey uu noqday jeebkiisla ciyaar qaato malaayiin dollar oo awood siiyey kuwa ganacsato ah, xildhibaano iyo wasiiro raba inay ka macaashaan in ka badan malaayiinta ay Xasan ku aamusiyeen. Keliya filimkan Muqdisho ka daaran waa adiga oo soo arkaa dhul shacab, ha ahaado mid dukumiinti leh iyo mid kaleba, deetana mas-uul ama ganacsade ah lana kulmi kara Madaxweyne Xasan Sheekh, adiga oo jeebka u gelinaya malaayiin dollar si aad uga sii faa'iido ka badan kana hesho faras magaalaha Xamar dhul iyo ganacsi ballaaran. Yeelkadeedee, dowladdii u dhaaratay shacabkan, Xasan Sheekhna uu mas-uulka u yahay, ayaa xaaraan kunaaxayaashan waxa ay siinaysaa warqad saxiix ah iyo awood ciidan. Iyaga oo wata shaarka dowladda ayay baaba burburin u daarayaan shacabka dulman. Madaxweyne Xasan Sheekh ma 60 jir aan ogeynba in wax kasta oo taariikh xun ah oo ay sameeyaan ganacsatadan uu awoodda siiyey iyo xubno magaca dowladdiisa wata isaga ay historiga u geli doonto? Hadda Muqdisho meel kasta oo aad gashaa waa lacag u socota Villa Soomaaliya, lana rabo in lagu qaxiyo shacabka, lagu caburiyo. Mana jirto wax sharci ah oo xitaa meel loo aado, taasoo rajo siinaysa shacabka. Haddii aad aragto hooyo oynaysa ama aabbe oo gurigooda xoog looga kiciyey, waa awood sheegashada dowlad isku sheegga kooxdan qowlaysatada ah ee dalka ka taliso. Sidee ayaad u aragtaa adigu?